Haddaanu inaga dhammaanteen shaqaalaheenna waxaan ku waaninayaa uun Alla kacabsigaasibaa shaqadana ilaaliya, akhlaaqdaadana ilaaliya, aakhiradaadana ilaaliya, arsaaqdana kuu kordhiya. Midhkaasibaa oo bir Ramadaan weeye waxaynugu jirnaana waa intaa in laysa saamaxo oo laysu dulqaato oo laysu duceeyana. Bisha Ramadaan iyana waa fariin wanaagsan oo nidin faraayo inaynu isu qalbisnaanana way tahay, inaynu shuruucdayna iyo ilaashano akhlaaqdaynana way tahay. Waxa kale meesha ku jira waxa weeye, shaqaale haddaad tahay, ka soo qaad maanta waddankeennu xamlad baynu ku jiraa siyaasadeed. Intaa yar baan ku darayaa, dimuqraadiyad baynu qabsanno. Dimuqraadiyadda macnaheedu waxa weeye inaynu iskhilaafno. Quruxdeedu waa khilaafka, waayo saddex isbaad samaysatay, dadkaagu inay kala galaan oo iskhilaafaan ayaad ku tala gashay. Ceeb maaha shaqaaluhu inay saddexda xisbiba ka koobnaadaan, waa sharaf weeye. Laakiin maxaa qalada? In shaqada dhexdeeda iyo wakhtigeeda iyo kaambeenkeeda inuu qofku ka dhex muuqdo shaqaalaha waa qalad weeye. Laakiin inuu codkiisu xor u yahay, inuu xisbi taageero. Dadkaynu markaynu shaqada baanka qabanaynana waa inaynu ogaanaa wax ciddaynu u qabanaynaa inayna xisbi gaara ahayn, inay tahay dad saddexda xisbiba aaminsan, inaynu shaqada aynu qabanayno mucaarid iyo muxaafidba aynu u sinno oo serviceka aynu si fiican ugu qabanno, dadka muwaadiniinta aynu sinno ayaa laynaga doonayaa. Wixii adiga kuu shaqsigee kuu gaar iyo xisbigaagu waa gaar, laakiin baanka ummaddaa wada leh, mucaarid ma laha, muxaafidna ma lahe, way wada leeyihiin. Marka hawsha aad u qabanayso inaynu ku gudanno waajibka ah inaynu dadku la wada leeyahay, tii xisbigana aad ku haysato jeebkaaga iyo noloshaada, laakiin aanay isdhex gelin baa lagaa doonayaa. Taasi wakhtigan xasaasiga baan idin isku waaninayaa in aanay dhicin qof kaambeen ka qayb gala, qof ismuujiya, oo siday shuruucdu tahay shaqaalaha waa ina u raacdaan. Horumar wanaagsan baynu gaadhnay, waxaana lagu gaadhayna waxa weeye in kulley shaqaalaha unbaa dee halbowlaaw ah. Boardkuna waynagu soo kordhay, iyaguna afkaar badan nima wada khubaraa weeyi, waxayna tusi doonaan waxyaabo badan aynu ka faa'iidaysano. Intaasaanan hadal ku koobiyaa. Dee had insha Allah waxaan inoo rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo horumara, inagoo caafimaad qabna, inagoo horumar wanaagsan gaadhnay dalka iyo baankaba ayaan inoo rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.